Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo militariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga sameeyey deegaanka Ceelcadde ee degmada Balcad, waxaana lagu soo qabqabtay dhalinyaro sameynayay waxyaabaha maanka dooriya islamarkaana ka ganacsan jiray iyo agabkoodii, iyagoona markaasi ku guda jiray sameynta waxyaabaha maanka dooriya. Shan eedeysane ayaa lagu soo qabtay iyo laba qori nooca AK-47 ah, waxaana iska kaashaday howlgalkan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga degmada Balcad. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad, Gaanshaale Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka iyo waxyaabaha ay ku soo qabteen, isagoona u mahadceliyey dadka deegaanka sida ay kala shaqeeyeen gacan ku dhigista eedeysanayaasha iyo agabkoodii.
Waxaan soo qabannay 14 dherey digsi, waa kuwaas oo gadaashayda yaalla, oo ah kuwa lagu kariyo bakhtiga, lagu kariyo calaqa, iyo jiirgaanadan oo iyagana mataqaanaa lagu shubo marka la kariyo. Waxaan soo qabannay qoryahaas aakaa oo iyaguna yaalliin gadaashayna. Waxaa kaleen soo qabannay raggii lagu soo qabtay, waa kuwaan gadaashayda taagan iyaguna oo meesha fafadhiyaan. In lagu kariyo calaq iyo xashiish iyo bakhtiba in lagu sameeyo inaan maanta kadib loogu dulqaadan doonin. Maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu sarreeya Qaasim Cali Nuur amar bay ka soo rogeen iyo guddiga amniga degmaduba inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, annaan laga yeeli doonin in bakti lagula soo gambado Xamar lagala soo cararay ama degmooyinka laga keeno in degmadiina lagula soo cararo. Waa mar labaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha igala qayb galay, muxuu ahay, howlgalkan, militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska intaba iyo degaanka Ceelcaddeeya dadka degan oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay wadeen howlgallo looga soo horjeedo waxyaabaha maanka dooriya. Saadiq Socdaal, degmada Balcad.